Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada video cusub iyo qisa cusub. Case-keenan maanta inoo wada waxaa weeye case caan said uga noqday markuu dhacay wadanka Ingiriiska, sababtoo ah ninka dembigan geystay wuxuu noqday ninka loogu raadinta badan yahay Ingiriiska. Case-kan waa case uu codsaday qof adinkeena kamid ah. Case-kan waxaa codsatay Caasho Cali qof la dhaho. Wax badan ay codsanaysay, waana markii labaad oo aad duubayo, sababtoo ah markii koowaad oo aad duubay waxaa ogaaday markaa editing garaynayay inuu codka meelaha qaarkood wax kaaleysan yahay. Sababtaa darteedna mar labaad dib u duubaya. Case-keenan maanta mostly wuxuu ka dhacay Newcastle, wuxuuna dhacay sanadkii 2010-kii. Aa kasoo bilowna marka qisadeena ninka dembigan geystay markuu adduunka kusoo biiray, markuu dhashay. Raoul Mott wuxuu dhashay Juun 17-keeda 1973-dii. Aabihiis wuxuu hooyadiis ka tegay intaysan xitaa ogaanin inay uur leedahay. Uurkan keligeeda martay, umaysan sheeginin ninkan inay uur u leedahay. Cunugan markay dhashay kadibna dhalashadiisa kumaysa qorinin wax magacaaba ah. Aabihiisna warya wacal uma hayn inuu wiil u dhashay. Aabihiis kama warqabo goortuu ogaaday iyo suu ku ogaadayba inuu wiil u joogo, laakiinse markuu ogaaday wuxuu go'aansaday inuu wiilkiisa noloshiisa kusoo biiro. Wuxuu la soo hadlay Raul hooyadiis Josephine, wuxuuna ku dhahay: "Waxaa rabaa inaan wiilkayga noloshiisa ka mid noqdo." Laakiinse iyada waxay ku dhahday: "Waa fiicannahay la'aanta, kuma baahnin." Waxayna isku dayday inay ka hor istaagto meel kasta uu kala soo hadli karay. Odaygana sanado badan iyo sanado badan wuxuu isku dayay inuu wiilkiisa noloshiisa kusoo biiro, laakiin nasiib daro hooyadiisa ka hor istaagtay. Raulna wuxuu koray isagoon ogeyn inuu aabihiis raadinayo. Wuxuu koray isagoon ogeyn waxaan dhan. Wuxuu koray aabalaan. Wuxuu koray isagoo u qaba inuu aabihiis necab yahay, inuusan rabinin inuu noloshiisa ka mid noqdo. Mar walba oo uu weydiiyo hooyadiis aabihiis qofku ahaana, waxba umaysa sheegi jirinin, waxayna jawaab uga dhigi jireen: "Wax matarahaas naga daa." Kaaga daranee, Raul noloshiisa kumuu jirinin qof u buuxiya booska aabanimo. Muusan haysanin abti, muusan haysanin awoowe, muusan haysanin nin hooyadiis qaba oo booska u buuxinaya. Markuu iskuulka tagana wuxuu arki jiray ciyaalka faciisa oo aabayaashood ka sheekaynaya oo u sheegay: "Ani aabahay xalay waxaanaa wada sameyn, ani aabahay saanaa samaynay." Arrintaana isaga waxay ku riday masayr saa'ida, wuxuuna gaaray heeruu alifo aaba beena, aabaana jirinin. Wuxuu ciyaalka uga sheekayn jiray aabahaas aana jirinin. Wuxuu dhihi jiray: "Aabahay wuxuu ka imaaday France isagoo yar, aabahay aniga waxaanaa wada samaynay." Aabahaas aana jirinin wuxuu uga sheekayn jiray ciyaalka inay wada sameeyeen waxyaale aana jirinin. Raoul Mott wuxuu isku dayey inuu dareemo wax kasta oo ay ciyaalkan ficiisa dareemayeen. Raoul Mott familigooda waxay ahaayeen reer saboola. Waxay ahayd hooyadiis keliya oo bixinaysa wax walba. Waxay ahayd hooyadiis keliya oo isku dayeysay inay kaafiso isaga iyo walaalkiis kale oo la dhahay Angus. Laakiinse lacagtay soo shaqayso keligeed waxba ma taraynin. Noloshu way kusii adkaatay, xaaladdu way kasii daraysay. Markaasayna dantu waxay ku qasabtay inay ka guuraan meeshii ay deganaayeen, ay u guuraan meel kaloo ka raqiisan. Markaas bayna waxay u guureen Newcastle West Endkeeda. Meeshan ay u guureen xilligaas la joogay maysan ahayn meel fiican. Waxay ahayd meel ay u badan yihiin dadka danyarta, dadkaana lacag badan haysanin. Bilaash raqiisu maysan ahayn, waxay ahayd meel aad u wasaq badan. Gurigan ay hadda degeen waxaa deganaa Raoul Mott, hooyadiis iyo walaalkiis. Noloshooda weli way kasii daraysay. Hooyadood waxay qabtay xanuun maskaxiyan oo la dhahaa bipolar disorder. Xanuunkaas waxaa lagu sheegay beri hore, laakiinse marakan maadaama ay ahayd hooyo korinaysa laba cunug keligeed, haddana ay korinaysa, qarashku ku yaryahay, caafimaadkeeda maskaxiyan dhan hawadu ka baxay. Chance ay isku dabiibto, isku daryeesho maysa helinin. Raoul Mott wuxuu dhahay xasuusihii ugu horreysay hooyadii ka xasuustay waxaa weeye ayagoo yar yara inta mar maskaxiyan ahaan lagu kacay bay waxay soo qaadatay bombalayaashay ku ciyaari jireen dhan, asaga iyo walaalkiisna meeshay soo fariisisay, dabayna qabasiisay. Waxay ciyaalka yararka ku horgubtay wixii ay ugu jeclaayeen, waxay ku ciyaari jireen. Ayaga ahaan xilligaa ma fahansanayn sababtay waxay sameynaysay u sameynaysay, laakiin waxaa hubaa maskaxiyan ahaan ciyaalka way saamaysa arrintaas. Hadday ciyaalka noloshaas kusii jiri lahaayeenna, malaha waxaa ku dhici lahaa waxaas ka daran. Laakiinse nasiib wanaag waxaa soo dhex gashay ayeydood. Waxay ahayd Josephine hooyadeed, waxayna aragtay inaysan gabadheeda maskaxiyan ahaan aysan caadi ahayn, caafimaadkeeda maskaxiyan inuu kasii darayo, inaysan jooginin xaaladay korin kadha laba ilmood. Waxayna ku dhahday: "Labada ciyaala ani ii keen, anaa haynaya, anaa korinaya, adigana ku mashquula caafimaadkaaga maskaxiyan inaad daryeeshid, inaad daawadaada qaadatid, labada ilmoodna anaa culayskooda kaa kaafinaya." Markay ayeedood usoo wareegeen, noloshooda wax badanaa iska bedelay. Noloshooda way ka deganeed tii hore. Weli way arki jireen hooyadood oo waxay deganaayeen meelaan waxba u jirinin, laakiinse markay hooyadood xanuunsato, markii lagu kacsan yahay, markaysan maskaxiyan caadi ahayn, maysan ag jooginin, maysan arkaynin dhinacaas kale oo hooyadood. Ugu dambeyntii Josephine waxay heshay caawimaaday rabtay. Maskaxiyan caafimaadkeeda wax badan u isbedelay, nolosheedana wax badanay ka bedeshay. Ugu dambeyntiina waxay guursatay nin kale. Xilligay caruurteeda la soo wareegtay oo ayada gurigeeda keentay, guriga waxaa joogay nin kale.
Oo caruurta u buuxin karay marakan booskii aabanimo. Ugu dambeyntii Raoul Mott wuxuu helay weligiis wuxuu ku fakari jiray, weligiis wuxuu suganayay. Laakiinse markuu guriga usoo wareegay oo uu ninkan la noolaaday, wuxuu dareemay niyad jab. Wax badan ninkan kama aqaanin, laakiin dhowr meel waxaa ka akhriyay inuusan isku dayi jirinin inuu caruurta xiriir fiican la yeesho. Waxaan ka ahay niyad jabkaas, aabaraadiskaas. Markuu helay nin buuxiye booskii aabanimo, uusan noqonin siduu filanayay maahee, noloshiisa kale ciyaalnimo waxay iska ahayd nolol caadiya. Raoul Mott markuu soo weynaaday oo teenage soo noqday, dhowr iyo toban sano soo gaaray, wuxuu bilaabay inuu habeen kasta ku riyoodo riyooyin aad u xunxun. Riyadan dhexdeeda Raoul wuxuu ahaa 6 jir, 7 jir, waxaana mar walba ceyrsan jira bahalo. Bahaladaasna waxay ku ceyrsanayaan gurigii uu kusoo koray aagiisii, jidadkii uu ku ciyaari jiray aagiisii. Riyadiisa mar walba waa cunug yar. Meeshay dhibka uga dhacay waxaa weeye gurigu kusoo koray. Taa waxay ku tusinaysaa dhibaatooyinkii uu soo maray markuu yaraa weli inay saameyn ku hayso. Dhibkii uu ciyaalnimadiisa soo maray ilaa hadda oo uu teenage yahay, dhowr iyo toban sano jiro, weli dhibaatada wuu dareemaya. Isla waayadan uu jiray dhowr iyo tobanka sano, Raoul Mott wuxuu ku waashay oo saaid si xadka baxa ugu waashay inuu exercise sameeyo, inuu jimicsado, inuu biro qaado, inuu murqo la soo baxo, inuu cunto saxa cuno. Waxaana moodaa waxaas dhan wuxuu u sameynayay suu noloshiisa control u helo. Waxa keliya uu noloshiisa controli karay waxay ahayd cuntadoo cunayo. Waxa keliya uu controli karay waxay ahayd jirkiisa suu u egyahay, siduu ka samayn karo. Noloshiisa weligiis muusan haysanin wuxuu controli karo, laakiin marakan siduu u jimicsado, inta saacadood uu jimicsado, cuntada saxda uu cuno, waxaas waxay ahayd wuxuu isaga controli karay. Wuxuu kaloo islamarkaan bilaabay inuu qaato steroids. Wuxuu rabay wuu ka helay, murqaha way u weynaadeen, laakiinse mar walba oo aa steroid qaadatid waxay leedahay side effects oo la imaada. Wuxuu noqday qof xanaaq badan, gacanqaad yaqaana, mar walba kacsan. Xanaaqiisa iyo dabeecad xumadiisa dartiisna shaqo kasta uu aado waa laga soo baacin jiray. Qofna ma rabinin inuu la shaqeeyo qof saa u dabeecad xun, sababtoo ah qofuu la heshiinaya ma jirinin. Sababtaa darteedna wuxuu ka shaqeeyey shaqooyin aad u fara badan. Wuxuu mar ahaa caanoole, mar wuxuu jari jiray geedaha. Shaqadii ugu dheerayd uu waqti dheer ka shaqeeyena waxay ahayd inuu night club ka ahaa bouncer. Wuxuu ahaa dadka waardiyeeya clubyada intaan la gelin ka hor, qofka iridka taagan. Shaqadan uu ka shaqeeyana waxay ahayd shaquu saaid u jeclaa, sababtoo ah wuxuu haysta controlka inuu isaga dadka xukumo. Qofkuu rabo clubka u ogolaanayo, qofkuu rabo inuusan gelinin wuu u diidayay. Dadka inay isaga ka dambeeyaanay ahayd. Waxayna usii noqotay chance kale oo murqihiisa kusii weyneysto, uu biro badan sii qaado, sababtoo ah dadka ka shaqeeya shaqada noocaana oo clubada iridkiisa taagan oo waardiyaasha ka ah waa dad murqo waaweyn. Ugu dambeyntiina shaqadan waa laga baaciyey, wuxuuna shaqo ka helay shirkad engineering ah. Wuxuu ka qabanayay maaqan, laakiin halkaasuu ka shaqaynayay. Laakiinse weli tabtiisii uu ahaa, dabeecadiisa way kasii daraysay, irbadahanuu isku sii durayay. Waxaana moodaa noloshiisa inay u socotay jiha khaldan, jiha xun. Dabeecad xumadiisana waxay saamaysay xiriir kasta uu lahaa. Hooyadiis iyo walaalkiis waxay ahaayeen dadka keliya oo mararka noloshiisa la noolaa. Ayagana lamuusan heshiinaynin, ayaga xitaa naftooda uga baqayeen, sababtoo ah wuxuu ahaa nin dheer, nin xoog leh, nin feere weyn. Maalin kasta dagaal uu taagna, maalin kasta qof isdagaalayeen, maalin kasta qof isku taagnaayeen. Mar walbana waxaa khaldanaa qofkuu la dagaalay, asagaa mar walba isla saxsanaa. Sababtaas darteedna wuxuu go'aansaday inuu qof walba jaro, inuu qof walba noloshiisa ka gooyo, inuu bilowdo nolol cusub. Markuu kasoo guuray hooyadiis gurigeediina muusan degin meel dheer, wuxuu degay magaalada Newcastle city centerkeeduu degay. Hooyadiisna 10kii sano oo xigtay wiilkeeda warkiis maysa maqal. Si kastoo u dabeecad xumaa, si kastoo aan loola heshiin karinin, way u welwelaysay. Wuxuu ahaa wiilkeedii ay jeclayd. Wax walba uu ahaa, weli wuxuu ahaa wiilkeedii. 10 sano kadibna waxay go'aansatay inay la xiriirto booliiska oo ay ku dhahdo, "Ii raadiya meeshuu jiro." Ugu dambeyntii booliiska way dabagaleen, waxay soo heleen meeshuu deganaa. Markay u tageenna wuxuu dhahay, "Dadkaas anaa kas u jaray, mana rabi inay nolosheeda soo galaan, soo ammaani siiya." Xilligaa la joogay Raoul Mott muuse shaqaynayay. 10kan sano kadib wuxuu ahaa qof camal la'aana, waqtigiisana wuxuu ku bixinayay oo uu ku luminayay waxyaalo maalaayacni ah. Waxaa jidhay maalin uu soo galay supermarket. Markuu supermarketka soo galayna wuxuu arkay cunug yar oo supermarketka u xadaysay. Waxay xadaysayna waxay ahayd cunto. Hadday cunto xadaysayna way iska caddahay sababta cuntada u xadaysay, gaajaa mala haysay. Laakiinse Raoul wuxuu go'aansaday inuu soo qaato kursi iyo xarig, kadibna cunugta yartaa uu soo qabtay, kursigii xariggii iskula xirxiray, bartuuna uga tegay. Cunugta qof ka furay xarigga ma aqaani, laakiin markii kaamirada dib loo fiiriyey, qofka xirxiray wuxuu ahaa Raoul Mott. Isla waayadan buuna wuxuu bilaabay inuu xayawaanka adibo, inuu xayawaanka laayo. Waxaana jidhay maruu ey soo qabsaday, suu u garaacayeyna eyguu socon waayey, kadibna wuxuu uga tegay wadada geesteeda. Wuxuu noqday nin weyn oo ku raaxaysta xayawaanka cadibaadooda. Raoul Mott wuxuu xoogiisa, awoodiisa u isticmaali jiray dadkaana iska dhicin karin. Wuxuu u isticmaali jiray ciyaalkii riiriiska inuu dhigo. Wuxuu u isticmaali jiray xayawaanka bahaahinka oo aana iska celin karinin inuu xooggiisa ku isticmaalo.
Waxaas dhanna waxay ka ahayd rabitaan uu rabay inuu tuso qof walba inuu ka awood sareeyo. Tanna xitaa waxay saameyn ku yeelatay xiriiradiisa jacaylka ee uu geli jiray. Raoul Mott wuxuu ahaa qof xiriir walba uu galo abuse gareeya dumarkuu xiriirka kula jiray. Dumarku xiriirka la lahaa waxaa ka mid ahayd gabar la dhahay Caroline. Waxay haysatay ilmo hore ay u dhashay guur hore. Markay isaga isbarteenna dhib kumaysan haynin inay ilmo kale haysatay. Asaga ahaan caruurta boos aabanimo umaysa buuxinin, laakiinse caadiyu iskaga ah, wuu aqbalay caruurtan, ayadana xiriirkooda caadiya isla ahaayeen. Laakiinse dhib waxay ku noqotay markay Caroline ay yeelatay uur, asaga ay uur u yeelatay. Wuxuuna ku dhahay, "Ilmahan iska soo xaaq." Ayadana taa way diiday, sababtoo ah waxay ku dhahday, "Ilmahan amba waa kula dhalay, waxaana rabaa inaa ilmaha korsado." Wuxuu ku dhahay, "Ma raba inaa ilmo dhalo, ma raba inaa ilmo dhan koriyo. Haddaadan iska soo xaaqininna, ilmahan aana dhalanin anaa gacanteeda ku dilaya." Taasna waxay tustay Caroline ninkan qof nooceeya buu ahaa, dabeecadihiisa dhan, wixii u qarsoonaa dhan. Mana aysan rabinin inay ilmo ku akoriso qof noocaas oo kale ah, qof ilmihiisii oo aanan dhalanin ugu hanjabayo inuu dilo. Maysan rabinin inay aagiisa dhan joogto. Waxayna go'aansatay inay isaga dhan iskaga tagto. Sidoo kale waxay tagtay maxkamadda, waxayna ka saxiixatay waraaqad inuusan soo istaagi karin meelay joogto. Ugu dambeyntiina waxay dhashay gabar. Umana malaynaya Raoul Mott inuu weligiis arkay gabadhiisa u dhalatay. Raoul Mott xiriirkiisa ugu dheeraa wuxuu la lahaa gabar la dhahay Marisa, waxayna isla socdeen 9 sano, waxayna u dhashay laba gabdhood. Raoul Mott wuxuu ku xadgudbi jiray Marisa emotional ahaan, galma ahaan iyo jirdil ahaanba. Labadiisa gabdhood ma hubo inuu dhibaato gaarsiin jiray, laakiin 100% waxay arkeen asagoo hooyadood wax ku sameynaya, asagoo hooyadood silacaas iyo dhibkaa marsiinaya. Ilmaha yaryarna uma fiicna inay arkaan waalidkood oo waalidkooda kale ku xadgudbaya. 9 sano markuu xiriirkoodan socday kadibna Marisa waxay go'aansatay inay xiriirkan iskaga tagto. Intaa ka badan mayse u dulqaadan karin, dhib waxay mari ka dhawey bartay. Waxayna go'aansatay inay labada gabdhood ka qaadato. Laakiinse taa waxay ka xanaajisay Raoul Mott. Kamuusan xanaaqin ugu dambeyntii inay Marisa ka tegayso, inuu qofuu jeclaa ay xiriirka u jarayso. Wuxuu ka xanaaqay inay ilmaha ka qaadanayso. Taasna kama aha inay ka ahayd caruurtayda aad jeclaayaana arki doonin oo laga qaadanaya, ee wuxuu ka xanaaqsanaa inuu waayiyo controlka uu ilmihiisa ku hayay. Raoul Mottna wuxuu go'aansaday inuu caruurta gacanta kusoo dhigo, ama Marisa ka xumaata ama yayse ka xumaan. Maalin maalmaha ka midana labadiisa gabdhoodba wuu soo afduubtay. Marisa waxay u tagtay booliiska, waxay kala hadashay arrintan, laakiinse booliisku wax kamaysan qaban karin, sababtoo ah wuxuu ahaa mid kamida waalidka ilmaha. Sharci ahaan arrintaasay u shaqaysa ma aqaan, laakiinse Raoul Mott wuxuu kula wareegay labada gabdhood sidaas. Wuu guuleystay, wuxuu rabay wuu helay, wuxuuna u ogolaaday Marisa inay caruurta aragto keliya Sabtida iyo Axadda, ayadoo og ninkan siduu yahay, ayadoo og dabeecadiisa, ayadoo og inuu yaqaano jirdilka. Haddana saa'id ay ugu ahayd qalbi jab inuu isaga caruurtii hayo, inuu inta ugu badan asbuucii ay isaga la joogaan. Wuxuu bilaabay Raoul Mott inuu caruurta yararkaa hooyadood nacsiiyo. Wuxuu uga dhigay cadow. Maskaxiyan ahaana wuxuu bilaabay inuu bedelo. Wuxuu u sheegi jiray caruurta yararkaa hooyadood inay daroogada isticmaasho, xitaa inay daroogada gado. Wuxuu u sheegi jiray markay yaryaraayeen hooyadood inay garaaci jidhay. Weligood maysan taabanin, laakiinse wuxuu dhihi jiray, "Hooyadeen mar walba ina garaaci jiray, kadibna anaa ina ka celin jiray." Wuxuu iska dhigi jiray inuu ahaa waalidka fiican, hooyadoodna ay ahayd waalidka xun. Wixii ugu xumaa oo uu caruurta yararka u sheegayna waxay ahayd inay hooyadood neceb tahay. Wuxuu ku dhahay, "Sababta ay hooyadiin inii aragto Sabtida iyo Axadda besna waxaa weeye ayadaasaa dooratay, may idin jecla, may rabta inay ini aragto." Ilmaha yararka waxaasuu ka dhaadhacsiiyey. And of course ilmaha yararka maysan ogeyn waxa saxda, maysan ogeyn sheekada labadeeda dhinac. Waxa keliya oo ay ogaayeen waxay ahayd aabahood wuxuu u sheegay, aabahood warkuu ku shubayo, wuxuu ka dhaadhacsiinayo. Ilmahan uu maskaxda ka bedelaya, beenta ku akhrinayana way kasii daraysay. Heer maalin maalmaha ka mid a isaga iyo gabadhiisa ay police stationka tageen, wuxuuna booliiska u sheegay inay gabadhiisa aragtay hooyadood oo ku gambanaysa guriga aagiisa, waxayna wadatay qori. Markay booliiska la fariisteen cunugta yartaa ayadoo aabaheed ag joogin oo ay keligeed wareysteena, waxay arkeen sheekadeeda inaysan ishaysanin, sheekadeeda inaysan hal dhinac u soconin. Mar walba ay su-aal weydiiyaan, waxay awal dhahday way ilaaweysaa. Markaasayna booliiska waxay ku dhaheen, "Waxa jira saxdaa noo sheeg." Waxayna u sheegtay waxaana ay sheegtay dhan inuu aabaheed gaariga hadda markay kasoo degteen uu kusoo akhriyay oo uu ku dhahay, "Booliiska tabtaa ku dheh." Beentaana halkaa kumaysan ekaanin. Raoul Mottna dhowr bilood kadib isla sheekadii buu wuxuu kusoo akhriyey cunugtiisa tan yar, wuxuuna keenay police stationka tabtii oo kalena. Wuxuu dhahay, "Xaaskayga meelaha ku wareegsanaysaa, xabaday wadataa, Gurigeyga aagiisay wareegaysa, waxaana aragtay cunugteeda yartaa. Markay tabtii oo kale haddana booliiska cunugta waraysteen, waxay ogaadeen in sheekadan waxba ka jirinin. Asagaa warkan soo aliftay mar labaad. Waxaan dhan oo uu sameynayana uma malaynaya booliiska inay isaga wax ku dhaheen, inuu booliiska waqtigooda lumiyey, inuu Marisa war beena ka sheegay, inuu caruurtiisa u isticmaalay say war beena u sheegaan. Markan labaad kadibna Marisa waxay si turuusa ula hadashay isagaa, waxayna ku dhahday: "Waxaan dhan maxaa igu samaynaysaa? Maxaa mar walba waxaanu beena iga nabsanaysaa?" Wuxuuna ku dhahay: "Waxaan dhan waxaan u samaynaya saa kuu cadibo, saa kaaga aargoosto, saa kuu tuso inaan noloshaada dhan aada waxba ahayn." Haddana dhowr bilood kadib asaga laftirkiisa wuxuu wacay booliiska. Markay guriga imaadeenna wuxuu u sheegay inuusan caruurta ku aamini karinin Marisa, inuu u baqayo caruurtooda safetygooda. Wuxuu dhahay Marisa waxay isticmaashaa daroogo, waxay gadaa daroogo. Wuxuu dhahay waxay haystaa bistoolad, bistooladana waxay uga tagtaa guriga meel walba, waxaana ka baqaya caruurta inay intay qaataan ay iyaga isku dhuftaan. Booliiskana markan markay warkan dhan maqleen waxay u qaateen serious, sababtoo ah waxa dhibaatada gaaraysa waa caruur yaryar. Waxayna doonteen oo maxkamadda kasoo qaateen search warrant, waxayna bilaabeen inay baaraan guriga Marisa. Waxay baareen gurigeeda dabiya dacal, wax daroogaa maysa ka helinin, wax biskoolada maysa helinin, waxnaba kasoo helinin. Booliiskana markan waxay ogaadeen waxaan dhan inay ka ahayd Raoul Mott inuu dhibo Marisa. Marakanayna booliiska waxay go'aansadeen inay la fariistaan Marisa, waxayna ku dhaheen: "Ninkan waa ujeednaa inuu been kaa sheegayo, waa ujeednaa waxaan uu samaynaya dhan inay tahay wuxuu kaa nabsanayo, laakiinse sababt ma noo sheegi kara waay waxaan dhan oo kuugu samaynaya?" Marakanayna Marisa booliiska wuxuu u sheegtay 9kii sano ay xiriirka la lahayd dhan wuxuu ku samayn jiray, suu u garaaci jiray, suu u kufsan jiray, wax walba uu ku samayn jiray u sheegtay. Intay waxaan dhan socdeen buu Raoul Mott wuxuu helay girlfriend kale. Xilligan isaga wuxuu jiray 31 sano, gabadhuu helay waxay jiray 16 sano. 16 sano ilmo yaroo saqiira weeye, xataa maysan gaarinin sharci ahaan 18 sano, maysan gaarinin xilli la dhihi karo waa qof weyn. 16 sano waa da-da qofku uu bixin karo ogolaansho bes. Wuxuu ka weynaa laba jibaar. Waxay ahayd ilmo saqiira. Wax yar markay is yaqaaneen kadibna waxay u yeelatay uur, waxayna ugu dambeyntii u dhashay gabar. Gabadhan yartaa waxaa la dhahay Samantha Sobat. Tabtii oo kale buuna wuxuu bilaabay inuu iyadana dhibo, inuu dilo, inuu garaaco. Xiriirkooda mar walba uu sii socdaybaa jirdilka iyo wuxuu ku sameynayana way kasii daraysay. Waxayna ogeyd inay u baahnayd inay xiriirkan iskaga baxdo, inay iskaga tagta ninkan, inay ka cararto meeshuu joogo. Laakiinse waxay ahayd ilmo yar, haddana ilmo dhashay, wax lacaga maysan haysan. Xilliga ay isaga isbarteen waxay u tababaranaysay inay koofeer ka shaqaynayso, xataa maysan haysanin shaqo full time oo lacag badan ay helaysay. Sababta darteedna waxay dantu ku qasbaysay inay tartiib tartiib lacag u uruursato. Sanado badan iyo sanado badanna lacag uruurinaysay, waxayna isku diyaarinaysay si ay xiriirkan uga bixi lahayd. Markay lacag xoogaa ay iskugu ururtayna waxay go'aansatay inay xiriirkan iskaga baxdo. Laakiin ninkaasaa ku naqaanay baa kumuusa qancin arrintaa, wuxuuna isku dayayey inuu nolosheeda qarribo, inuu wax kasta uu awoodo sameeyo siduu cunugta yartaa oo u dhashay gacanta ugu dhigo. Isla waayadan ay Samantha ka tagtay buuna wuxuu galay baxar weyn. Ilmo yar oo faamiligiisa ku jira buu wuxuu u geystay dhibaato. Waa isku dayay inaa helo ilmahan wuxuu ku sameeyey, laakiinse waa waayey. Waxaase Raoul Mott lagu xukumay 4 bilood oo xariga. Markii Raoul Mott la xiray, qof walba naqaskaa kasoo booday, qof walba ninkan dhibaatadiisii siliciisuu ka raysanayey. Samanthana waxay bilowday inay nolosheeda dib u dhisto. Marakanayna waxay la kulantay nin 29 sano jiray oo la dhahay Chris Brown, wuxuuna ahaa macalin karate. Xiriir bay yeesheen, laakiinse marakan Chris kamaysa qarinin Samantha waxnana. Wax walba uu Raoul mariyey, wax walba uu ku sameyn jiray, nolosheediisuu soo silciyey, wax walba way u sheegtay. Waxay kaloo u sheegtay inay ka baqayso 4 bilood kadib markii Raoul Mott laga soo fasaxay xabsiga inuu nolosheeda dib ugu soo noqon doono, inuu isku dayi doono inuu mar labaad iyada wax u geysto. Nasiib darana way saxsanayd. Julaay 1deedii 2010kii Raoul Mott waxaa laga soo fasaxay xabsigii uu ku jiray, waxaana soo gaaray war ah in girlfriendtiisa hore Samantha Sobat ay yeelatay xiriir cusub. Arrintaana saaid uga xanaajisay, saaid uga xanaajisay heer uu go'aansaday inuu gaaro plan, inuu la imaado qorshe cusub siduu uga aargoosan lahaa Samantha. Wuxuu isla habeenkaa la hadlay ninay saaxiib ahaayeen oo la dhahay Carles, wuxuuna weydiistay inuu gaarigiisa ku kaxayn karo, inuu gaarigiisa ku wadwadi karo habeenkaas dhan. Intee in la eg buu Carles ka ogaa qorshahan uu soo degay Raoul Mott, ma naqaano. Meelaha qaarkood dadka waxay dhahayaan wax badan uu ku ogaa, wuxuu buu la socday, wuu ogaa inuu ninkan qorshahan uu inuu ka argoosanayo Samantha uu rabo. Laakiinse meelaha qaarkoodna waxay dhahayaan Carles waxba kamuusan ogeyn, keliya wuxuu u qabay qofay saaxiib yihiin inuu asxaan u sameynayo, inuu gaarigiisa uun ku wadayo maadaama uu codsi weydiistay. Gadaal markaa ka aragti Carles wuxuu dhihi doonana waa qiyaasi kadhaa labada sheeko miduu doortay, laakiinse run miyaa been miyaa Taa waa arrin kale. Anyway, wuxuu ku dhahay, "Ma i kaxayn kartaa?" Hayuuna ku dhahay. Xilligan la joogay waxay ahayd July 3-deedii, subaxdii aroortii hore, 2:40 habeenimo meelahaas markay ahayd. Wuu soo kaxeeyey. Markuu gaariga soo raacayna, Raoul Mott wuxuu u tilmaamay Carles inuu aado Samantha gurigay deganayd. Gurigeeda markay soo gaareen, Carles wuxuu gaariga ku parking gareeyey wadada dhinaceeda. Qorshahana waxay ahayd isaga inuu bartaas ku sugo, kadibna Raoul Mott uu banaanka u baxo, wuxuu soo samayn lahaana uu soo samaysto, deedna uu gaariga dib ugu soo noqdo, hadhowna ay saa ku tagaan. Raoul Mott wuxuu ku dhuumanayay dhir u dhoweyd guriga Samantha deganayd. Qoriyuu watay, qoriguu soo cabaystay, gurigeeda meeshuu ku dhuumanayay turuus ugu jeeday, wuxuuna bilaabay inuu bartaa ku sugo. Wuu sugay oo wuu sugay, wuxuuna sugayay oo meesha uu fadhiyey waqti aad u dheer. Cabaar markuu meeshaa jiifay, ugu dambayntii wuxuu maqlay albaab la furay, laakiinse albaabkan la furay muusan ahayn albaabka guriga Samantha ee waxaa la furay albaabka guriga deriskeeda. Albaabkan la furayna waxaa kasoo baxay Samantha iyo boyfriendkeeda. Kadibna waxay usoo dhaqaaqeen inay soo aadaan gurigooda. Way isdaba joogeen, waxaana horreeyey Chris. Meeshuu Raoul Mott ka filanayay inay Samantha joogto gurigeeda, waxay waqti ku qaadanayeen oo ay la joogeen dariskooda. Intii ay soo socdeen, Samantha waxay dareentay in dhirta laga shanqarayo, waxayna bilowday inay u digto boyfriendkeeda, laakiinse nasiib daro waxay ahayd too late, sababtoo ah isla markiiba waxaa dhirta kasoo dhexbooday Raoul Mott, wuxuuna xabad ku qabtay Samantha. Ilbiriqsigu saa xabadda ugu qabtayna waxaa horteeda kusoo booday oo soo hordhigay boyfriendkeeda, laakiinse nasiib daro markaas Raoul Mott wuxuu furay xabad, xabadiina waxay qabsatay Chris Brown. Saastay xabadda ugu dhacday Chris, ayaga dhan way isku naxeen. Samantha iyo dadkii deriska ahaaba waxay bilaabeen inay orod ugu noqdeen gurigii deriska ay kasoo baxeen, laakiinse Chris xabaddu way qabsatay, mana uusan ordi karinin. Raoul Mott xilligan wuxuu arkay inuu isaga yahay qofka labadooda gacan sarreeya, inay dadka dhan isaga ka cabsanayaan, inaysan jirinin qof isku dayi doona inuu hor istaago. Wuxuu si tartiib tartiiba ugu soo laafiyooday meeshuu Chris yaalay. Wuu qoslayey, wuu ku jeesjeesayey, wuxuuna dul imaaday Chris, wuxuuna ku dhuftay xabad labaad. Mar hadduu Chris dilay, marakan wuxuu usoo jeensaday Samantha, qofkii uu markii horeba u dan lahaa, laakiinse iyada mar hore waxay ku carartay guriga, guriga gudihiisay ku dhex jidhaa. Xilligaana waxaa u malaynayaa already waxay la hadlayeen booliiska oo waxay u sheegeen inay xabadayn dhacday. Raoul Mott wuxuu daaqada fadhiga ka arki karay Samantha inay guriga ku dhex jidho, wuxuuna go'aansaday inuu daaqada dhexdeeda u mariyo laba xabadood. Labadii xabadood uu ku dhuftay, deedna wuu cararay. Wuxuu u soo cararay meeshii uu gaarigii ku sugayey, laakiin markuu meesha soo gaaray, gaarigii mar hore u cararay. Ninkii uu ku tashanayey oo uu rabay inuu fakasiiyo maba jooginba. Waxa keliya uu marakan samayn karana waxay ahayd inuu cagaha wax ka dayo. Wuuna orday, wuuna orday ilaa uu ka helay taksi, kadibna tagsigaasuu qaatay. Carles waxaa la dhahay markii hore dhan Raoul Mott wuu sugayey gaariga meeshuu ku parking garaysnaa, laakiinse markuu maqlay inay xabado dhaceen oo xabado bilowdeen, wuxuu go'aansaday inuu meesha iskaga fakado. Wuxuu dhahay muusan ogeyn inuu qorshaha Raoul Mott ahaa inuu dad xabadeeyo. Markaana wuxuu isdhahay hadday mar xabadayn bilaabatay, baxar ha isgelinin, mana uusan rabin inuu qayb ka noqdo arrintan. Sababtaa darteedna wuxuu go'aansaday inuu meesha ka cararo. Dad badan waxay aaminsan yihiin inay warkan been tahay, waxayna dhaheen sababta waxaan dhan hadda u dhahayo waxay tahay suu iskaga khafiifiyo xabsiga la siin doono. Aad dib ugu soo noqono gurigii deriska. Chris mar horuu dhintay. Samantha waxaa ku taala laba xabadood, laakiinse nasiib wanaag markii xabadii koowaad dhacday oo Chris xabadda ku dhacday bay booliiska wacdeen. Isla markiina waxaa meesha imaaday booliiska. Labada xabadood ee ku dhacday Samantha, mid waxay uga dhacday gacanta, midda kalena waxay uga dhacday caloosha. Midda caloosha uga dhacday darteed bayna saaid u dhiigbaxaysay. Waxaa loola cararay isbitaalka, waxayna martay qaliino aad u fara badan. Xabadda caloosha uga dhacday meesha ugu weyn oo ay wax ka gaarsiisay waxay ahayd beerkeeda. Sidoo kale dafeetooyin kale jirkeeda gaarsiisay. Intay isbitaalka taalayna, booliiska waxay ka baqayeen inuu mar labaad Raoul Mott dib ugu soo noqdo si uu u dhammaystiro wixii uu bilaabay. Sababtaa darteedna waxay bilaabeen waardiyayaal gaara oo iyada waardiyeynaya saysan qolkeeda usoo gelinin qof aan la aqoonin. Xilligii xabadayntan dhacday waxay ahayd 3-dii habeennimo. 5 saac ilaa 6 saac kadib waa markay dadkii soo tootoosayeen. Already warkan wuxuu yaalay newska, meel walbaa laga report garaynayay inay xabadayntan dhacday. Raoul Mott wuu fakaday, cidna ma ogeyn meeshuu jiro. Booliiskana waxa keliya oo ogaayeen waxay ahayd ninkan inuu ahaa nin hubaysan, inuu hadduu damco inuu qof kale wax ku sameeyo uu awoodo oo uu samayn karo. Maadaama ninkan marakan uu ahaa baxsad, aysan aqoonin meeluu jirana, waxa keliya oo ay booliiska samayn karaan waxay ahayd inay dadweynaha ka codsadaan in qofkii meel ku arka uu booliiska lasoo xiriiro. Nasiib wanaag, markay ahayd duhuradii, waxaa booliiska lasoo xiriiray nin, wuxuuna sheegay Raoul Mott inuu ahaa saaxiibkiis, uuna joogay gurigiisa.
Isla markiiba booliiska waxay orod ku tageen gurigiisa. Qaarkood waxay bilaabeen inay isaga waraystaan, halka qaar kale ay bilaabeen inay gurigiisa aagiisa dhan baaraan. Saaxiibkiisan waxaa la dhahay Andy, mana aysan ahayn qofay said said Raoul Mott iskugu dhawaayeen, laakiinse wuxuu dhahay sikadiisaba wuxuu igu imaaday gurigayga. Xilligan la joogo Andy muusan ogeyn Raoul Mott wuxuu sameeyey, xabadayntan inay dhacday, waxaas dhan warka muusan haynin. Markuu si albaabka uga furay Raoul Mott, wuu soo dhaweeyey, shaaxu u sameeyey. Xilligaas isaga ahaan wuxuu aaminsanaa inuu ahaa saaxiibkii oo iska soo booqday, laakiinse markuu guriga soo galay, wuxuu dhahay Raoul Mott wuxuu bilaabay inuu u sheego waxa dhacay dhan. Wuxuu qirtay dilalka uu geystay dhan. Xilligaas Andy waxa kaliya uu samayn kara waxay ahayd inuu ka dhaadhacsiiyey saaxiibkiis inuu booliiska isku dhiibo. Wuxuu ku dhahay, haddaa hadda isdhiibtid, waxaa laga yaabaa hadhow in maxkamadaada lagaa khafiifin doono ee isdhiib. Laakiinse Raul umuusan imaanin si uu saaxiibkii tala uga qaato, muusan weydiinaynin maxaan sameeya. Already wuxuu degay qorshe, plankiisana wuxuu ahaa inuusan booliiska isku dhiibinin. Umana uusan ekayn qof ka xun waxa uu geystay. Wuxuu xitaa u ekaa qof ku faraxsan waxa uu sameeyey. Wuu ku faanayay dilalkan uu soo geystay. Raoul Mott wuxuu go'aansaday inuu ahaado baxsad, laakiinse intuusan guriga saaxiibkii ka teginin, wuxuu Andy u dhiibay boqshad ay ku jidho waraaq 40 baal ah, wuxuuna ku dhahay, waraaqadaas waxaa siisaa booliiska. Dib ugu soo noqona wuxuu ku qornaa waraaqadan, laakiin xilligan la joogay Andy muusan aqoonin meel uu aaday Raoul Mott. 2dii duhurnimo isla maalintaas, xilligan waxaa laga joogaa ku dhowaad 12 saacadood xilligii ay dhacday xabadaynta, waxay booliiska ku dhawaaqeen oo dadweynaha u sheegeen inay raadinayaan Raoul Mott, inuu yahay qofka ugu muhiimsan oo ay booliiska maalintaas raadinayaan. Waxayna dadweynaha ka codsadeen qofkii arkay inuu la soo xiriiro. Updatekii xigay waxay booliiska heleen markay ahayd habeenkii 6 saac, ku dhowaad 24 saacadood markii xabadaynta dhacday. Waxaana marakan booliiska lasoo xiriiray Raoul Mott laftirkiisii, wuxuuna ku dhahay sida tan. Wuxuu dhahay, "Hello, waxaan ahay ninkii xalay wax xabadeeyey. Magacaygu waa Raoul Mott. Waxaan rabay inaan idiin sheego waxaan sameeyey iyo sababtaa u sameeyeyba. Girlfriendtayda waxay xiriir aanan ogeyn la samaysay mid ka mid a askartiina kaana xalay dilay, haddana waxaa raadinayaa askar kale." Waxay u ekayd Raoul Mott inuu u qabay Chris inuu ahaa askari kale, laakiinse askari muu ahayn. Saa inuu ku dhahayba, Chris wuxuu ahaa macalin karate dadka bara. Sababtuu saa ugu maleeyana waxay ahayd, ma xasuusatin markaa inuu ku dhahay Samantha waxay ka baqaysay 4 bil kadib markuu Raoul Mott xabsiga kasoo baxo inuu iyada dib ugu soo noqdo, inuu wax u dhimo. Chris wuxuu keenay qorshe ah inuu iska dhigo inuu yahay askari, wuxuuna dhahay waxaa laga yaabaa hadduu ogaado qofka la socotay inuu yahay askari inuu ka baqo, inuusan kuu soo dhowaanin. Waxayna bilaabeen inay warka magaalada geliyaan, inay social mediagiisa dhan ay ka dhigaan inuu yahay nin askariya. Ayaga waxay islahaayeen ninkan cabsi geliya, laakiin waxay u ekayd qorshahan inuu noqon doono kii ugu xumaa. Telefoonka markuu booliiska ku damiyey kadib, kamaysan warqabinin meeluu jiro, wuxuu samaynayo, laakiinse waxay u ekayd Raoul Mott wuxuu sameeyey inaysan saameyn ku yeelanin. Wuxuu la kulmay laba ka mid a asxaabtiisa, magaalada iska wareegayeen, way cuntaynayeen, way baashaalayeen. Anyway, 12 daqiiqa kadib markuu la hadlay booliiska, asagii saaxiibadiis way iska wareegayeen. Xitaa uma malaynaya inay lahaayeen meel gaara oo ay u socdeen. Intii ay cariga wareegayeenna waxay soo gaareen meel roundabout ah. Meeshaasna wuxuu Raoul Mott ku arkay gaari askar leedahay oo meesha ku parking garaysan. Gaariga wuxuu ahaa gaari ay lahaayeen police traffic, wuxuuna meesha u yaalay oo uu ilaalinayay inaysan wadada jam badan ka dhicinin. Wadadii wuxuu hubinayay inay baabuurta kala soconayaan. Hana ilaawin, Raoul Mott wuxuu ballan ku qaaday in wixii askariya oo uu ka hor imaada uu dili doono. Marakanna waxay u ekayd inuu helay qofkii xigay ee dhibinihiisa noqon doona. Gaarigaas waxaa ku jiray nin traafika ahaa oo 42 sano jiray oo la dhahay David. David wuu ka warqabay in la raadinayo Raoul Mott oo booliiska baadigoob ugu jiraan, waxaana si gaar ahaana isaga loogu sheegay inuu isha ku hayo bas cad, sababtoo ah booliiska waxay aaminsanaayeen inuu Raoul Mott watay bas cad, laakiinse waxaysan ogeyn waxay ahayd mar horuu gaarigaa tuuray, marakanna wuxuu ku wareegayay gaari madow. Dhowr jeer oo kala duwan baa Raoul Mott iyo saaxiibadiisba ay kusoo wareegsadeen roundaboutkaas. Markii u dambeysay, wareegii u dambeeyey buuna Raoul Mott wuxuu go'aansaday inuu David xabad ku dhufto. Wareegan dambe Raoul Mott wuxuu soo fariistay shirka hore, daaqaduu hoos u dejiyey, xabaduu kor u qaatay. Intuusan tabin David waxa meesha ka socdana, waxaa xabad looga dhuftay wejiga. Kadibna Raoul Mott iyo saaxiibadiisba way carareen. Davidna wixii tabar uu hayay wuxuu go'aansaday inuu radiogiisa kor u qaato uuna la hadlo booliiska, wuxuuna u sheegay in la xabadeeyey. Wuxuu ku dhahay, waa la xabadeeyey. Isla markiiba ambulance lasoo diray, kadibna waxaa loo dhigay isbitaalka. David wuu ka kacay xabaddaa loo geystay, laakiinse waxay ku reebtay dafeetooyin aad u fara badan.
Oo aan kaga hadli doono videoga dhammaadkiisa. Aad dib ugu soo noqona case-keenan. Xabadayntan labaad markuu sameeyey, hal saac ilaa 2 saac kadib waxaa booliiska la soo xiriiray Raoul Mott laftirkiisa, wuxuuna marakan ka cabanayay inaysan booliiska aysan u qaadanaynin serious wuxuu samaynayo. Qofkii telefoonka ka qabtay wuxuu Raoul Mott u sheegay inuu yahay qofka ugu weyn ee la raadinayo wadanka dhan. Waxay dhaheen booliiska dhan adi bas ay kugu raadinaya, adi bas lagugu mashquulsan yahay. Waxayna ka codsadeen inuu isa soo dhiibo, laakiinse telefoonka uu ku damiyey booliiska. Booliiska iyo dadweynaha dhan marakan way baqayeen, waxayna ka baqayeen ninkan inuu qofkii ka hor imaado iyo wixii ka hor imaadaba uu xabad ku dhufto. Waxay u ekayd xitaa marakan inuu leynayay dadana wax u dhimin. David iyo isaga hore iskumaysan aqoon, wax muusan ku samaynin, wuxuuna go'aansaday inuu xabad ku dhuftay. Yaa marakan u diidaya marka inuu qof kale wax ku dhufto? Maysan u ekayn marakan inuu raadinayay si gaar ahaana daduu cadaawad u qabay, daduu ciil u qabay, ee waxay u ekayd dadweynaha xitaa inuusan qofna cafin doonin. Dhibanaha xiga wuxuu noqon karay qof kasta. Sababta darteedna booliiska waxay go'aansadeen caruurtiisii hore uu dhalay iyo Mariisaba in la geeyo meel gaara si uusan iyaga intuu u imaado uusan iyagana dilinin. Dhinaca kale waxay booliiska bilaabeen inay dabagalaan Raoul Mott iyo wuxuu internetka soo dhigayay, waxayna heleen post uu soo dhigay Facebooka, wuxuuna ku qoray sidatan. Wuxuu dhahay: "Waxaa kasoo baxay xabsiga, wax walba oo aan lahaana waa waaye, daawada waxaa sameeyo." July 5-teedu waxay ahayd maalintii labaad oo ninkan la raadinayay. 48 saacadood uu socday baadigoobkan, ilaa haddana booliiska ninkan mayse helin. Marakana booliiska waxay u baahnaayeen ciidan dheeraad ah. Way ogaayeen ninkan inuu hubaysnaa, way ogaayeen qofkii ka hor imaaday wixii ka hor imaadaba inuu dilayo. Sababtaa darteedna booliiska waxaa muhiim ahaa inay sida ugu dhaqsaha badan soo qabtaan. Marakan hadday ciidan badan helaan oo meel kasta ciidan la dhigana, waxaa kordhaya chance-ka in dhaqso lagu soo qabanayo. Raaditaanka ninkana waxaa ka qayb qaatay 10% ciidanka wadanka dhan. Ciidanaa meel kasta joogay, dariiq kasta iyo jid kasta waxaa joogay askar ninka raadinaysa. Ciidan basna lama keenin ee booliiska waxay isticmaalayeen wax kasta oo ay haysteen. Qarash badanaa ka galay. Waxaa la keenay iyadoo wax xuriya. Sidoo kale booliiska waxay keeneen helicopters dul mareeyay kaymaha dushooda, waxayna islahayeen bal inuu kaymaha ku dhuumanaya, sababtoo ah theory-gooda ugu weyn booliiska waxay ahayd ninka inuu kaynta dhex galay. Sababtuna waxay ahayd qofna magaalada dhan kuma dhex arkinin. Mar hadduusan magaalada jooginna, meesha keliya uu ku dhuuman kara waxaa weeye inuu dhirta galay. Isla maalintan bayna booliiska waxay go'aansadeen inay dadweynaha la wadaagaan 40-kii page ee waraaqada ahayd ee uu qoray. Waraaqada inta ugu badan wuxuu kusoo celcelinaya hal wax. Waxyaalihii ugu muhiimsanaa uu ku sheegay waxay ahayd booliiska waxay qaribeen noloshayda dhan. Sidoo kale wuxuu ku qoray in dadweynaha aysan ka baqinin, laakiinse wuxuu dhahay booliiska waa inay ga baqaan, sababtoo ah ma joojinayo ilaa aa ka dhinto. Waxayna Raoul Mott ka ahayd ama booliiska anaa dilaya ama way i dilayaan, ilya aragtiya labadeena noo dhexaysa. Waxaase la yaabay cadaawadan saa'idka uu qabay askarta meesha ka imaaday. Waa ognahay, of course, wuxuu qabay Chris inuu ahaa askari oo uu dating garaynayay girlfriendtiisii, laakiinse maxaa isku xiray shaqadiisa iyo shakhsiyadiisa? Like, wax isku xiran maaha. Hadduu nin askari ahaa gabar kaa shukaansaday, askarta dhan miyaa u ciil qabaysa oo waxas dhan ku samaynaysaa, mise cadaawad hore iyo dhibaatooyin hore iyo wax kale uu qabay askarta? Sidoo kale wuxuu waraaqadan ku sheegay inuusan maskaxiyan caadi dareemeyn, inuu u baahan yahay caawimaad, laakiinse wuxuu dhahay hadeer waxaa taaganahay meeshii ugu dambeysay. Isla maalintaas labaad Samantha waxay kasoo hadashay iyadoo jiifta sariirteeda isbitaalka, waxayna ka codsanaysay Raoul Mott inuu isa soo dhiibo. Waxay ku dhahday: "Haddaa jeceshahay aniga cunugtaydaba, isa soo dhiib." Marakan bayna booliiska ogaadeen ninkan inuusan wadanin bas cad ee uu wato gaari madow. Isla markiiba waxay la socodsiiyeen dadweynaha, waxaana bilaabatay dad badan oo soo wacaya booliiska oo u sheegaya gaarigan inay meel ku arkeen. Kii ugu muhiimsanaydna waxay ahayd dukaan iibiye fish and chips, wuxuuna booliiska u sheegay inuu Raoul Mott laftirkiisa imaaday oo uu dukaanka ka dhacay. Subaxii xigay, July 6-deediina, booliiska waxay heleen gaarigan madow oo looga tagay meel cidla ah. Raoul Mott iyo asxaabtiisaba way ogaadeen inay booliiska ogyihiin gaariga ay hadda wataan. Maadaama ay booliiska ogyihiinna, gaarigan weli ma sii wadan karaan. Sababta darteedna gaariga waxay uga tageen meel cidla ah. Markaasayna booliiska waxay go'aansadeen meeshan gaariga looga tagay aageeda dhan inay baaraan, sababtoo waxay ku fakarayeen mala hadday gaariga meesha kaga tageen socod ay ku socdaan, hadday socod ku socdaanna dhaqsa soo qaban kadhin. Aagaas dhan markay booliiska hareero ka qabteen, Raoul Mott mayse helinin, laakiinse waxay heleen labadii nin oo la socotay saaxiibadiis ahaa. Ninka koowaad wuxuu ahaa Carles, kan labaadna wuxuu ahaa nin la dhahay Awaan, wuxuuna ahaa ninka iskale gaariga madow ay markii ku safrayeen. Labadooduba waa lasoo xiray, waxayna booliiska weydiiyeen meeshuu jiro Raoul Mott, laakiin labadooduba waxay dhaheen ma naqaana, sababta waxay noogu dambeysay markii aa kala leexanay. July 8-deedii marakan baadigoobkan wuxuu socdaa 5 beri. 5 beri ay booliiska ninkaa raadinayaan, meeluu ku maqan yahay ma ka warqabaan, meel kuma sheegaan. Waxaase xitaa laga yaabaa inuu Newcastle dhan iskaga tegay. Maalintaas duhuradii markay ahayd, booliiska waxaa lasoo xiriiray laba qof oo kala duwan. Labadabana waxay sheegeen.
Inay Raoul Mott arkeen. Midda ugu darnayd waxay ahayd wariye tabinaysay oo ka hadlaysay raaditaanka ninkan la raadinayay. Waxay tabinaysay warkan oo ay ku duubaysay meel dariiq oo ay taagnayd. Intay hadlaysay warka oo kaamirada ay dhahaysay oo ninkan la raadinay, wixii ay dadka u tabinaysayna, waxaa gadaasheeda maray Raoul Mott laftirkeeda. Ayaga xilligaas maysa ogeyn, laakiin markay kaamirada dib u daawadeen bay waxay ku ogaadeen inuu gadaasheeda maray markay laftirkiisa ka hadlaysay raaditaankiisa markay ka hadlaysay. Asagana waxay u ekayd waxaas inuu u sameeyey kas, sababtoo ah mar waxaa jira xitaa uu kaamirada direct loo fiiriyey. July 9-keedii booliiska waxay heleen meel ay isdheheen ninkan wuu ku dhuumanayey. Meeshaana waxay ahayd park weyn, waxayna booliiska dadweynaha la wadaageen inaysan gurigooda kasoo bixinin ilaa ay ninkaa kasoo qabanayaan. Waxay bilaabeen booliiska marakan inay parkta si fiican usii baaraan. Intay beertan ku dhex jireen oo baarayeenna, waxay heleen hal meel oo ay ka shakiyeen oo ay xoogooda dhan saari kareen. Waxay isticmaalayeen booliiska helicopters kormareeyey, ayaga dhanna meeshaasay ku durkayeen, laakiin booliiska waxay ku qasbanaayeen inay sayd isku ilaaliyaan, tallaabo kastoo ay qaadayaanna inay ka fakaraan, sababtoo ah ninkan waa midda koowaad ugu hubaysnaa, waa midda labaad ee laftirkooda u dhaarsanaa. Wuxuu dhahay, haddaa booliis indhaha saaro, ama anaa dhiman ama iyagaa dhiman. Saacado badan iyo saacado badanna wax maysa samayn karin. Waxa kaliya ay samayn kareen waxay ahayd inay ninkan u dhawaaqaan, inay isku dayaan inay heshiis la galaan, inay ku dhahaan isa soo dhiib, inay taa ka dhaadhacsiiyaan. Laakiinse Raoul Mott waxay sheegayaan dhan waxba kama maqlaynin, wuuna diiday inuu isa soo dhiibo. 6 saacadood bayna saa isku dul fadhiyeen, laakiinse booliiska waxay bilaabeen ninka inay square ka qabtaan, kadibna ay tartiib tartiib ugu durkaan goobada ay kusoo yareeyaan, habba tartiib u socdaan, ay u dhowaadaan. Habeenka markay ahayd 8 p.m., booliiska ninkan said ay ugu soo dhawaadeen, waxayna u jireen 20 tallaabo bes. Markay 20 tallaabo usoo jirsadeen buu Raoul Mott wuxuu ogaaday in laga gacan saray, inuusan wax power dhan uusan marakan haysanin. Si uu soo ceshto powergiisa, controlkiisa, wuxuu bilaabay inuu xabadii uu haystay iskaga qabto dhuuntiisa. Wuxuuna booliiska u sheegay, haddaa intaa ii jidhin aa kasoo durugteen, haddaa ii soo dhawaateen, xabadaasaa isku dhufana. Booliiskana waxay bilaabeen inay marakan istaagaan, sababtoo ah maysan rabinin ninkan inuu isdilo. Waxay rabeen ninkan inay gacanta isagoo nool kusoo dhigaan, kadibna cadaaladda la horkeeno. Maysan rabinin inay meydkiisa helaan. Booliiska qaarkiis waxay go'aansadeen inay ninka u isticmaalaan taser, kadibna xabadda gacanta ugu jidha maybe ay ka tuuraan, saasna ay kusoo qabtaan. Laakiinse taser gunska ay wateen maysan ahayn mid loo fasaxay in la isticmaalo, xitaa ma la tijaabinin, horey looma isticmaalin. Laakiin markay booliiska rideen maysan u shaqaynin, waxayna ku dhacday aagiisa. Asagana taa way ka xanaajisay, xitaa wuxuu u maleeyay inay ahayd xabad runa oo booliiska kusoo tuureen. Wadahadalkan wuu socday, wuu socday. Booliiskana waxay isku dayeen wax kastoo ay samayn karaan inay ninkan ka dhaadhacsiyaan inuu isa soo dhiibo. Asna muusan rabin inuu soo dhiibo. Labada dhinacba maysan helaynin waxay rabeen. Ninkan muusan rabin inuu isdhiibo, booliiskana maysan rabin ninkan inay fasaxaan. Soo maxay samayn kareen? Kaliya way isdul fadhiyeen. Sidaasay u ahayd, waxaa parkta imaaday qof kale oo isku dayay inuu la hadlo Raoul Mott. Guess garee qofka parkta imaaday wuxuu ahaa aabihiis. Aabihiisii uu weligiis raadin jiray, aabihiisii uusan xitaa ka warqabin inuu nool yahay iyo in kale. Aabahaasaa imaaday. Maadaama Raoul Mott warkiisa laga soo daynayo newska meel walba, la dhahaya wuxuu isku hayaa xabad, booliiska hareeray ku hayaan, wuu diidan yahay in lasoo dhiibo. Aabihiisna wuxuu ahaa mid ka mid a dadkii daawanaya newska, wuxuuna go'aansaday inuu meesha tago. Wuxuuna ku fakerayay, haddaa u tagtid oo aad la fariisatid, waxaa laga yaabaa inaad ka dhaadhacsiisid inuu isa soo dhiibo. Markuu meesha imaadana, booliiska arrintaa way ku raaceen, waxayna geeyeen meeshuu joogay meel u dhow. Wuxuuna bilaabay inuu la hadlo. Wuxuu ku dhahay, aabbaha ayaa ahay. Wuxuu isku dayay inuu ka dhaadhacsiiyo inuu isa soo dhiibo, laakiinse Raul said uu xanaaqa, sababtoo ah wuxuu taagnaa, noloshayda dhan kuma arag, ma haddaa go'aansatay inaa ii imaadid? Ma haddaa go'aansatay markaa booliiska ag taaganahay oo xabad laygu hayo, anna aan xabad isku hayo, inaa ii dhahdid aabbaha ayaa ahay, isa soo dhiib? Meeshuu islahaa aabihii wax wanaagsan samee, waxay u ekayd inay ninkan kasii xanaajinayso. Booliiskana markay taa arkeen, waxay go'aansadeen inay odayga meesha kasoo kaxeeyaan oo ay diraan. Laakiinse qof kalaa imaaday oo isku dayay inuu Raoul Mott kala hadlo inuu isa soo dhiibo. Wuxuuna ahaa nin kubadda cagta u ciyaari jiray Ingiriiska oo la dhahay Paul Gascoigne. Haddaa isdhehaysid ciyaaryahanka caanka muxuu kasoo doonay Raoul Mott oo ay isku ahaayeenna, waxba maysa isku ahayn. Paul markuu hadda ka sheekeeyay arrintan wuu qoslaa, sababtoo ah habeenkaas said uu cabsanaa. Xilligaas said uu khamrada u cabi jiray, waxay ahayd dhibaato haysatay, ilaa hadda xitaa dhibaatada dhibaato haysatay weeye. Wuxuuna dhahay habeenkaa isagoo said u cabsan oo khamrada cabaya oo TV-ga daawanayaba, wuxuu arkay Raoul Mott oo booliiska hareereeyeen oo xabad isku hayo. Wuxuuna ku fakeray inuu ahaa saaxiibkiis. Asaga ahaan xilligaa wuxuu u arkay inuu ahaa qofay saaxiib yihiin. Wuxuuna go'aansaday inuu taksi soo qaato oo meesha imaado.
Markuu soo baxayana wuxuu horey usoo qaatay buste oo ugu talagalay saaxiibkii inuu dhaxanta ku huwiyo. Wuxuu horey usoo qaatay khamro say saaxiibkii isaga iskula fariistaan, sababtoo isaga wuxuu aaminsanaa booliiska inay u ogolaan doonaan inuu meesha ugu tago. Soo khamro horey usoo qaatay. Sidoo kale wuxuu horey usoo qaatay rooti chicken say u cunaan. Wuxuu kaloo hore usoo qaatay birta lagu kalluumaysto, wuxuuna islaa adiga saaxiibka markaa meesha joogtiin kalluumaysta. Wuxuu isaga ahaan ku fakarayay u tag, la sheekayso, kadibna ka dhaadhacsiyo inuu isa soo dhiibo. Markuu meesha imaadayna booliiska way la yaabeen, sababtoo ah nin caano la yaqaano ahaa. Waxayna ku dhaheen, "Maxaa meesha kasoo doontay?" Wuxuuna ku dhahay, "Maya, saaxiibkay Moti, Moti aa rabaa." Wuxuu ugu yeeriyay Moti, wuxuu u qabay in la dhaho Moti. Markaasi booliiska waxay ku dhaheen, "Ma lagu ogolaanay inay gudubtay," sababtoo ah way arkeen inuu cabsan yahay. Wuxuuna ku dhahay, "Okay, haddiina ii ogolaanin inaan u tago, anaa iska uraadsanaya." Kadibna waxay ku dhaheen, "See ku tegaysaa?" Intuu cirka fiiriyo wuxuu dhahay, "Ma ujeedaa diyaaradda kor maraysa oo iftiimaysa? Ha, diyaaradda isaga iftiinka ku dul haysaa, iftiinkaasaa raacaya, saasa ugu tegaya." Booliiskana intay kor fiiriyeen waxay ku dhaheen, "Waxaas aa fiirinaysa diyaarad maaha, xidig waaye, xidigtaa iftiimaysa." Anyway, booliiska waxay arkeen inuu ninkan said u cabsan yahay, waxayna soo saareen taksi, gurigiisana nabad ugu soo direen. Waxay dib ka ogaadeen ciyaaryahankan inuu gartay Raoul Mott, laakiinse saaxiib maysan ahayn, mana aysan isgaranaynin. Waxaa hore inii dhahay Raoul Mott wuxuu ka shaqayn jiray oo waardiye ka ahaa night club. Night clubka laftirkiisa buu ciyaaryahanka mar walba imaan jiray oo kasoo qaybgeli jiray. So wuxuu ahaa ninuu mar walba arko, isa salaamaan bes, laakiinse xiriir uma dhexayn. Asagana xilligaa uu cabsanaa markuu arkay wejigan, meeshuu ku arkuu garan waayey, wuxuuna u maleeyey saaxiibkiis. Isdulfadhigan wuxuu socday ilaa maalintii xigtay, Julaay 10-keedii. Waxay u ekayd Raoul Mott inuusan isa soo dhiibi rabin, booliiskana maysa rabin inay fasaxaan. Markana waxay u ekayd Raoul Mott inuu ekaa inuu daalay, meeshuu xabadda ku hayay dhuuntiisana koruu u qaaday, wuxuuna markan iska saaray xabadda madaxa. 1:15 habeenimo markay ahaydna Raoul Mott wuxuu xabadda iskaga dhuftay madaxa. Xabadii markuu saa iskugu riday oo madaxa uga dhacdayna, isla markiiba waxaa kusoo warday booliiska. Intii waxaan dhan ay socotay waxaa meesha joogay ambulance diyaar u ahayd haddii lacala wax dhacaan inay caawiso, waxaana loola cararay Raoul Mott isbitaalka. Markiisaa loo geeyana waxaa la sheegay inuu dhintay. Subaxii xigay waxay booliiska ku dhawaaqeen inay dhammaatay ninkan raaditaankiisii. Waxay socotay 6 beri, waxaana ku baxday qarash gaaraya £1.5 million. Waxaa dhowr beri kadib la qabtay ninkan tacsidiisa, waxaana kasoo qayb galay dad badan oo isaga taageeraya. Waxaa iga yaabiya waxaas weeye, ninkan oo dambiile ahaa oo dad dilay dadaa taageerayay. Dadka qaarkoodna waxay kasoo safarayeen xitaa magaalooyin kale. Waxaa jidhay oo dadkaa ka mid ahayd haweeney kasoo safartay magaalo kale, waxayna horey usoo wadatay ciyaalkeeda. Waraysiyaa laga qaaday, waxayna dhahday, "Haa, ninkan nin fiican u ahaa, waaba jeclaadayba." Waxaana la weydiiyey, "Miyaada ku fakaraynin saameynta ay ku yeelanaysa caruurtaada ninkan aad taageeraysid oo ilaa intaa usoo safartay?" Waxayna taagan tahay, "Maya, maya." Anyway, tacsidii labaadoo la qabtana waxay ahayd tacsida Chris Brown, laakiinse nasiib daro faamiligiisa way u diideen inay ka qayb gasho Samantha. Sababtana waxay ahayd waxay u qabeen cuqdad iyo ciil. Way ogaayeen iyaga xitaa inaysan Samantha ahayn qofka ninka dishay oo xabadda ku dhufatay, laakiinse iyaga ahaan waxay aaminsanaayeen waxaan dhan inay u dhaceen darteed. Haddaysan iyada Chris la kulmi lahayn, ninkan muusan dili lahayn. Sababtaa darteedna waxay aaminsan yihiin waxaan dhan inay iyada u dhacday. Nasiib darrana weeye inay saa noqoto. Faamiliga waa fahmi karaa, sababtoo ah waxay aaminsan yihiin wiilkooda inuu ka dhintay, ayada darteed inuu dhintay. Laakiinse iyada sidee bay ku ogeyd Raoul Mott inuu waxaa samayn doono, inuu ku dhuuman doono gurigeeda agteeda, inuu xabadda ku dhufan doono? 2011-kii waxaa la xukumay labadii nin ee caawiyey Raoul Mott ka qaybgalkay ka qaybgaleen waxana uu geystay dhan. Maxkamadda dhanna way ogaayeen labadaa nin inaysan ahayn dadkii xabadda iyaga gacantooda ku riday, laakiinse waxaa lagu haystay inay ninka caawinayeen. Midkood xitaa wuxuu lahaa gaarigii ay ku soconayeen, gaarigii ay ku wareegsanayeen, gaarigii markii ay David xabadda ku dhufteen ay wateen ay ku fakadeen. Sababtaa darteedna labadoodaba waa lagu helay dembigan, waana la xukumay. Awaan waxaa lagu xukumay 20 sano, maadaama uu ahaa qofkii waday gaarigan, gaarigana gaarigiisa xitaa uu ahaa markii la isku dayay in la dilo David. Carlesna waxaa lagu xukumay 40 sano, sababtoo ah isaga xabadayntii hore xitaa qaybu ka ahaa. Isaga ahaan wuxuu ku dooday ma ogeyn inuu ninka marka hore usoo baxay inuu xabadeeyo Samantha iyo Chris markii la dilayay. Laakiinse see lagu aamini karaa taas? Sababtoo ah dhowr beri kadib wuu ku faraxsanaa inuu mar labaad caawiyo oo uu qayb ka noqdo markii labaad oo xabadaynta sameynayay. Sababtaa darteedna cidna ma aamininin. Dib ugu soo noqonay David, wuxuu ahaa ninkii trafikada ahaa ee xabadda lagu dhuftay. Xabadda waxay uga dhacday wejiga, muusa dhimanin oo wuu badbaaday, laakiinse waxay ku reebtay dafeete aad u weyn, wuxuuna beelay labadiisa indhoodba, wuxuu noqday indhool. Waxayna arrintaa ku noqotay arrin said u adag, sababtoo ah markaa noloshaada dhan aa ahayd qof indhaleh oo aa xubnahaagii mid kamida beeshid.
Way kugu adkaanaysaa inaad noloshan cusub la qabsatid. Saidayna ugu adkaatay, sababtoo ah waxyaala badan uu markii hore qaban karay buusan marakan qabsan karinin. Shaqadiisii wuu iskaga tegay, sidoo kale mar dambe gaari ma wadi karin. Wixii ugu darnaa oo calool jab ahaydna waxay ahayd dadkiisa uu jecel yahay mar dambe wejiyadooda muuse arki karinin. 2dii sano u horreysay wuxuu isku dayey inuu la qabsado noloshan cusub. Waxyaale aad u fara badanna wuu sameeyey. Wuxuu xitaa bilaabay charity ugu talagalay dadka sidiisoo kale ayagoo shaqaynaya shaqada dhibaato kusoo gaarta uu ku caawinayo. Wuxuuna noqday qof dadka dhan u noqday tusaale. Xitaa waxaa la siiyey bilad sharaf, laakiinse nasiib daro 2012kii wuu isdilay. Summerkaas uu dhintay 2012kii waxaa Ingiriiska lagu qabanayay tartanka ciyaaraha Olombiga, waxaana la rabay inuu noqdo dadka markii xafladda la furayo tooshka qaata oo tooshka la orda, laakiinse intays ciyaaraha bilaabanin ka hor buu isdilay. Booskiisana waxaa gashay gabadhiisa oo tooshka qaadatoo la oraday, laakiinse waxay xiratay indhaha. Sababtaa darteedna wuxuu sameynaysay aabaheed, because aabaheed wuu indhalaa, asaga dartii u sameynaysay, iyadana indhahay duubatay, tooshkayna la oraday. Halkaas ku egay maanta casekeena. Waa ku mahadsantihiin daawashada ay daawanayseen, dhegeysiga ay dhegeysanayseen. Haddaa ka hesheen videogan, ha ilaawinina inaa like saartiin, comment ka bixiya. Mar walba videoga engagement samaysin, YouTube wuxuu tusayaa dad kale. Haddaa rabtiin inaad daawatiin videoyaal kale oo aan leeyahayna, video hadda shaashada inii saaran isaga daawada. Haddaa rabtiin inaad channel kusoo biirtiin oo subscribe dhahdiina, meesha sawirkayga ka muuqda taabta. Waa inooyo videogan videoga xiga.